Labadoodu marka wada shaqaynayaan waa sidaasi, isku dhinac bay sheegayaan, caynkaas saasa u shaqaynayaan, imika halkaasi og bay wareegayaan.
Subeer Cabdilaahi Warsame waa muwaadin reer Gabiley oo soo saaray qalabka lagu baadho biyaha dhulka hoostiisa, kaasi oo isagu iskii hal abuur ku sameeyey. Halkan deegaanka Botor oo aanu nimidnay ayaanu ku tijaabinay qalabkii, isagoo muddo badanna kusoo shaqeynay qalabkaasi. Subeerow, bal qalabkaa waxaad nooga warramtaa sida ay aad u ikhtiraacday, waqtiga kuu qaadatay bal intaa.
Haa, maasha Allah. Horta waqtiga marka la eego waxay ugu qaatay, waxaan hawshan waday muddo 3 sana ah. Maalinkaas ka mid ahaa horta aan ka bilaabay ceelasha biyaha leh ayaa marka xilliyada uu roobku da'aan ceelku af ku imanaya. Markaasi xilliga kaliishu dhacdo oo kale ceelkii wuu guraya, dabeedna qofkii oo xilligii wuxuu la soo saarkiisii bilaanay ayaa biyihii khasaaraya oo biyihii waayaya. Dabeedna cabista waa kanaysa qofkii markaa saas noqonaysa. Taasna dabeedna ka bilownay. Dabeedna waxaan sameynay in ceelkii inta aan tagno, dabeedna aan dul marno, ishiisii aan ragno. Dabeedna waxaan ogaanay inuu ceelkaasi uu dhinac halkaa waan maxaan ku halkaa waan biyuhu ay dhinaca ka xigaan. Dabeedna aan ku dhahaa dhinaca u noqo. Dabeedna markuu dhinaca u noqdo uu biyo fiican helo. Xataa waxaa jira ceelal maxaan ku qofku biyihii uu dhex joogo hoosta ka imanayaan, oo markuu hoosta ay ka imanayaan aan hoos u dhaadhicin oo nagu dhaa hoos u dhaadhac, dabeedna saasi ku halkaas ka soo bilaabantay.
Qalabkan waxay adiga ayaa hal abuuray, bal sidee ceelka loogu baarayaa?
Waa sax. Horta qalabkani waa qalab caalamka ka jira oo jiro oo la isticmaalo oo YouTubeyada meel walba laga helaya, laakiinse dalkeenna aan isticmaal ku yari ama aan la eegin. Anuu markaas waxaan sameeyey in waxaasi aan arkay halkaan ka ikhtiyaar raacay in aan hubiyo sida uu shaqaynayo. Marka anigu waxaan keenay dadaalka inta noocee ka shaqaynaya aniga ayaa ka keenay, tijaabo badan ku sameeyey. Birtana waxay ka saabsan tahay maar buyuura ka samaysan tahay, waa maar buyuura weliba aad maartu way kala duwan tahay. Maar waa maar birta ku badan tahay, maartan wax bir la idhaa way ku yar tahay, kuma jirto. Minka halkaa biyo wareegayaan, biyahaasi wareegayaan. Tusaale ahaan waa biyahaasi waa macaan weeye oo waxay ka wareegaysaa midigtay ka wareegaysaa, biyaha qadhaadhna bidixday ka wareegaysaa, meesha marana iyaga oo wada shaqeynaya saas kale wada wareegaya ayay kala jeesanayaan. Insha Allah waana tusi doonaa iyagoo intaasoo sistama shaqeynaysa. Saa weeye.
Muddo intee leeg bay kuu qaadatay oo wax caqabado kaala kulmay ma jirin?
May wallahi, maasha Allah, wax Allah horta muddo waxaan waday 3 sano ah ayaan waday. Maasha Allah, dadkeena markii hore waxaan ku bilaabay inaan ku dhahdo war hebelow hee waa beeruu biye dhulkan biye leedahay aan ku baarinaa yaa qodanaya, oon dadkii nacan bandhigon ku yaa qodanaya, waxba lagama rabo qod uun, laakiin saan waan ku tusanaa. Dabeedna dadkeenu waa dad aad u fiican oo markaa dad baa kula qaadanaya oo markaas waa saasoo markaas wax ku dhiiban ku odhanaya, waa dhiirigelin moogtay.
Iminka ilaa tiro ceelal intee leeg ayaad ku qodeen?
Wallaahi ceelashu way badan intaan soo maray oo gobolkeena Gabiley oo qaybta buuraleyda cad marka laga soo bilaabo ee galbeed marka loo noqdo gobolka Awdal dila meesha la yidhaha maxaan ku dhahday Geediqsi, intaasi xagga sare oogada markaan idhaahno beerta maanta aan joogno oo Botora, allahuma istacaan, Beergaloleya, Jufada, waa inta oogada la yidhaahdo. Markaasi waxaa jira laba sistem bay ku kala duwan yihiin dhulka buuraleyda iyo dhulka maxaan ku dhahay oogadu. Dhulkan oogada ciidda ayaa maxaan ku dhahay aad u badan oo ciidda laga yaabaa in noqoto intaasoo joog oo waxyaalaha riiga loo adeegsanayo, laakiinse buuraleydu way ka duwan tahay oo waxa weeyaan waa dhul dhagaxle, biyuhuna waxay dhex maraan buuraha.
Biyahan iminka inta badan dhulkeena dadku waxay aaminsan yihiin inay biyo badan lahayn. Bal ka waran biyaha dhulkeenu, sideed arrintaa u aragtaa? Mitiriska saacadaadu ay cabirtaa waa ilaa intee? Bal arrintaana
Arrintaasi waxa weeyaan horta meesha waqooyi marka la yidhaahdo waxay arkaysaa allahuma salli calaa Maxamed 15 mitir oo marka la isku celiyo 7 joogiyo badh aduu noqonaya. Dhulka qaar way ka yar yihiin oo tusaale ahaan imiga meesha la yidhaha Geediqsi oo kale joog iyo badh baa lagu gaadhaa. Joog iyo badhkaasi maxaa dadkaasi dhibaatay? Waxa weeyaan biyihii baa qadhaadhaya. Qofkii hamiyo jooggii badhkii ku gaadhay biyihii ayaa wuxuu la kulmaya qadhaadh, niyadjab baa ku dhacaya, gacankii macaanaana ama galbeed ama bari buu ka xiga. Waddankeenu biyo maladaasina waan beeninaya arrinkaasi, anaa beeninaya yaa oo idin tus doona inaan beeninayo, waayo meesha laga helay joog iyo badh laga helay halkee laga dheelaa ayna go'ayn hadday jinka kasta saarto.
Halkan iminka ceel baynu dul joognaa ood ka baadhay, bal ceelkan macaan bay soo qoleen?
Haa, imiga ceelkana waa macaan weeyi. Dhinacan koonfurta iga xigta ayuu qayb qaraari ka soo galaa, waan ka soo rarnay. Marka waxaan ka ilaalinayaa total inay biyo qaraari taabtaan ceelkan. Halkan imigaan jooga waa macaan weeyi.
Bulshada maxaad soo jeedinaysaa?
Bulshada waxaan u soo jeedinayaa horta bulshadeena waa dad fiican, way dadaalaan, laakiinse waxaa ku yar qabashada. Xaqiiqa dhabtii waxa weeye xog waxale waa inuu waxay xogad ka haysaa. Imiga anigu waxaan aaminsanahay dadkeennu afkun bay ka leeyihin waddankeennu biyo male, laakiinse xog ayaan la haynin.
Xog cadna waan soo hordhigi doonaa oo waxaa jirta joogiyo bar baa lagu helay, waan kuu sheegaya. Laakiinse anuu 3 sano ayaan soo wasameeyey. Maanta oo aan soo bandhiganana waxa iga soo gabagaboobay standard inaan sheegi karo inta sisay u kala baxaan, sida ay kala yihiin. Xataa imika waxaa ku jirta arrin aan soo ogaaday oo injineeriga aboorka bahalka la yidhahdaa waa injineer. Dundooyinkeena waddanka ku yaallaa dad ku fiirsato way isku toosayin. Maxaa isku toosiyey? Xataa waxaad arkaysaa meesha ninkaasi maraa way jilicsan tahay. Waxaanan aragnay iyadoo meel intuu galay xilliga roobku uu maqan yahay hoostuu tagaa, hoostuu qoystaa, dusha markuu roobku da'ana guraduu yimaadaa. Muxuu gurada u imanayaa? Biyihii hoosaa soo gaadhayoo korkuu iska degayaa dee. Markay biyihii hoos u dhaadhacaanna hoostuu degaya oo caynkaas wey.
Aad baad mahadsan tahay. Imika waxaan eegi doonaa qaabka bal ay u shaqaynaysa iyo qaabka aad u baarto.
Labadoodu marka wada shaqaynayaan waa sidaasi, isku dhinac bay sheegayaan, caynkaas saasa u shaqaynayaan. Imika halkaasi og bay wareegayaan. Ceelkani wuxuu ka mid yahay ceelaha sistamkiisa oo aad iyo aad u fiican yahay, waayo waxa weeye markaan imika wareegaasi markay wado een ama koonfur u kaco ama bari aan u kaco ama galbeed aan u kaco, markaan baxo waxay ii sheegaysaa oo ay soo eegaysaa halkii. Waxaana leedahay markay soo eegta ku leedahay halkii waad soo dhaaftay. Dabeedna daymadaasi ay daymoonayso waxay ilaa 3 mitir oo kale ayay ka soo eegi kartaa. Markaad intaa soo noqoto halkay wareeg ka samaysaa. Haddaan halkaa ku dul wareego halka goobtaasay kuu sheegaysaa.